Asalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Ku soo dhowaada qaybtii xigtay ee taxanaheennii Curad. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe garayso, asxaabtaadana u share garayso si ay wax badan uga faa'iidaan qisadani cajiibka ah. Haddii aanad soo daawan qaybihii hore, waa ay kugu adkaan doontaa inaad fahanto qisada. Sidaasi daraaddeed waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad soo daawato qaybihii tan ka horreeyey. Waxaanad ka heli kartaa qaybta hoose ee description-ka. Ku soo dhawow qaybta toddobaad ee qisadeeni Curad. Qofna uma sahlana in isagoo uu cilaaj ku socdo uu haddana dareenkiisa siiyo waxa hareerihiisa ka socda. Maahsanaantayda iyo habdhaqankayga oo ka duwan bukaanadii soo maray wadaadkan haysta xarunta ayaa shaki weyn dhaliyey. Mar qura ayuu wadaadkii dalbaday in loo wada banneeyo qolka oo aniga iyo isaga qura isugu soo hadhno. Dhammaan dadkii way dareereen. Waxaan noqonnay labadeennii oo keli ah, aniga iyo wadaadka. Wuxuu ii sii daayay gacantaydii uu maanta oo dhan hayay. Anigu waxaan dhowrayaa bal wuxuu sameeyey wadaadku. Marna ma doonayo inaan fashilmo. Wuxuu su'aal iiga bilaabay magacaa. Anigoo isdhulaya sidaydii oo sii wata jiliinkaygii ayaan idhi waa Curad. Markaas ayuu wadaadkii iga dharbaaxay dhabanka midig, isagoo igu celinaya ii sheeg magacaaga. Waxaan ku jawaabayaa anna waa Curadkii jinka ahaa. Ilaa 5 jeer su'aasha iyo dharbaaxada wadaadku way igu wada socdeen. Anna meel uma dhaafin inaan ku jawaabo adeerayaal waa Curad. Anigu waxaan ilaashanayaa hadafkayga oo waxaan ku jiraa loolankii ugu adkaa ee aan abid nolosha soo maro. Waxaan ka feejiganahay wax walba oo fashili kara hadafkayga. Haddana waxaan la sahashan karin. Marxaladda aan sahaminayo waa mid aanan u lahayn wax waaye aragnimo ah oo dhammaystiran. Keli ah dhiirigelinta aan haysto ayaa ah inaan mar hore kusoo guulaystay. Waxaanan qaadan karin marnaba inaan fashilanahay saacaddan oo wadaadku wuxuu gartay inaan wado jilin oo aysan jirin cid dushayda ka hadlaysa. Malaha wuxuu su'aasha iyo dharbaaxada iigu wado waa iscaddeen nin yahow caafimaadka qabaa oo sheeg magacaaga dhabta ah ilaan waad fashilan tahay. Anna waxaan isleeyahay armu wadaadku moodayaa inaad ilowday magacii aad haddaahay u sheegtay. Markaasaan iskaga xargagay ama ku adkaystay adeer waa Curad. Ugu dambayn wadaadkii oo amakaaga indhaha la taagaya, haddana la yaaban sababta igu kallifi karta inaan qoyskayga u jilo rubaayad noocan ah oo aan sheegto ama aqbalo xanuun aan xitaa weligay i qaban, ayaa durbadiiba ila galay waraysi dheer. Waxaana uga warbixiyey xaqiiqada aan ku noolahay, iyadoo mararka qaar indhahaygu ay biyo soo dhaafayeen. Aad buu wadaadkii u qiirooday, waxaana kala kulmay qalbi bini'aadannimo. Wuxuu igu yidhi Maxamuud iyo maamada mooye yaa kale oo mas-uul ah oo kula socday. Waxaan u sheegay in adeerkeen uu nala socdo. Wuxuu haddana i su'aalay, imise jeer ayaad aragtay ninka wadaadka ah iyo gabadha? Waxaan u sheegay in gabadha aan arkay ugu yaraan 6 jeer, laakiin odayga 4 mar baan araggiisa xasuustaa. Wadaadkii oo aad mooddo inuu xisaab kale ka shaqaynayo ayaan ka fahmay isagoo leh tiro 10. Wax cilmi ah kama haysta waxa 10-ka ah ee wadaadku isugu kaydarsaday. Waxaadse idinka dhegaystayaasha ah aad fahmi kartaan inaan bixiyey jawaab 6 iyo 4 ah. Wuxuu i siiyey dardaaran, kaasoo aan ka xasuustay inay xanuunka waalida ka sii daran tahay marka aan ka been abuuro caafimaad qabka uu Allah i siiyey. Wuxuuna iigu garaabay in dad badan oo uu horay ula kulmay ay caafimaad darradooda sabab u ahaayeen dadka ugu dhow qoyska ama ehelada. Arrintanna sababo badan ay ku timaado. Mar waa dhagarta ama damaaciga aadmiga, marna waa jaahilnimo. Laakiin aniga sababta xaaladayda midda ay tahay ma cadda. Waxaa loo yeeray adeerkeen oo nagu soo biiray aniga iyo wadaadkii. Waxaa loo sheegay inaan ahay ruux caafimaad qaba, laakiin ay jiraan duruufo u baahan in dad isla qoyska ah ay soo baaraan si loo ogaado xaaladda jirta. Adeer way ku adkaatay inuu fahmo. Kadib wadaadkii ayaa su'aalay adeer, aaway Maxamuud? Adeer baa ku jawaabay, Maxamuud wuu tegey oo maxkamadda ayaa looga yeeray. Maalmahan halkaas ayaa kiis adag uga socdaa. Waxaan mar qura beeniyey dareenkaygii ahaa Maxamuud wuxuu ka cararay inaad goobta ka fashisho, oo waxaan aaminsanaa inaan cabsi geliyey markii aan ahaa jinkii Curad. Waase mid danihiisa u baxay oo ku jiro xaalado kasii waaweyn kuwayga. Tani waa fajac kale. Xaggeen u qaadaa waxaan i haysta? Ha degdegin, weli wax been noqday ma jiraane. Waa talada naftayda aan ku dejinayay. Intaas kadib aniga waa la i fasaxay. Waxaa isku haray wadaadkii iyo adeer. Waxaa la isoo fariisiiyey meel bannaanka ah. Dadku indhaha unbay iga eegayaan. Qofkii ay indhaheennu isqabtaanna horay buu ka jeedsanayaa. Qaar iga cabsanaya iyo kuwo ii cabsanaya ay dadku isugu jiraan. Waxaan arkay Sahre iyo gabadhii aan u xiisay araggeeda oo kursi fidsan ku wada fadhiya, dhankaygana soo eegaya. Markaas ayaan dhoolla caddeeyey. Labaduba dhoollahooda quruxda badan ayaan arkayay. Sahre ayaa timid agtayda.
Laakiin boqoraddii naftayda xilligaas kuma kalsoonayn agtayda, oo halkeeda ayay naga soo dhowraysay. Sahre ayaa aad iigu sheekaysay ilaa dadkiina arkayay ay sawirtaan inaan ahay qof caadi ah oo la ag fadhiisan karo ama loo tegi karo. Markaasay bilaabeen dadkii inay qof qof iigu yimaadaan. Waqtiyada qaar waxaad noqotaa addoon hal ruux keli ah farxadda ka hela, sida ay aniga walaashay Sahre ii ahayd. Haddaba adeer iyo wadaadkii oo wada socda ayaa soo baxay. Way soo wada hadleen ilaa xad. Anigu ma ogi waxa lagu ballamay, laakiin waa waxaan wada ogaan doonno. Ruux walba oo aan u sheego qisadayda wuxuu isweydiinayaa, waa kuma qofka ka dambeeya dhibaatadan ku haysataa? Odayga iyo gabadhu maxay ahaayeen? Madaxa muxuu kaaga salaaxay odayga? Kursiga maamada maxaa soo siiyey odayga? Gurigii qurxoonaa iyo ganjaalkii bacaadka ahaa siday isku qabanayaan? Weydiimahan waxay dadku ogaan karaan markaan anigu helo waddo aan ku fahmo dhammaan waxa daahsoon. Haatanna waxay qisadu galaysaa weji marxalad cusub oo soo dhoweynaya ogaalka dhacdo walba iyo siraha ka dambeeya. Saaxiib, halkaasaa inoo joogta qaybta toddobaad ee qisada Curad. La soco berri xilligan oo kale insha Allah. Qaybta sideedaad iyo qisada oo galaysa marxalad xasaasi ah.